Bismillah. Haddii aad isweydiinayso sidee ayaan ku noqon karaa qof la ixtiraamo oo la jecel yahay, marka hore waa inaad barataa waxyaabaha kaa dhigaya qof aan la jeclaysan oo dadka ka dhiga ama ku qasba inay ku nacaan adiga ama ay kuula dhaqmaan si ixtiraam darro ah. Haa, waxaa jira caadooyin qaar oo dadka ka dhiga inay ku nacaan oo aysan jeclaysan dhaqamadaada. Dadka badankiisu xitaa ma oga in habdhaqankooda uu ka dhigayo kuwa aan la jeclaysan. Nasiib wanaag, cilmi nafsiga habdhaqanka aadamuhu waxa uu bixiyaa jawaabo aad ku kasban karto dadka ixtiraamkooda, adiga oo aan hoos u dhigin qiimahaaga. Dhaqankaaga iyo sida aad ugu oggolaato dadka kale inay kuula dhaqmaan ayaa go'aamin doona inay ku ixtiraami doonaan iyo in kale. Taasi waa taas. Qaar ka mid ah sifooyinka habdhaqanka xunxun waxay u baahan yihiin in la beddelo haddii aad rabto inaad kasbato ixtiraam. Intaa kadib, haddii aad rabto inay dadku ku jeclaadaan oo ay ku ixtiraamaan, waa inaad noqotaa mid la jeclaan karo oo la ixtiraami karo. Waxaan kanaalka Maangal kugu soo bandhigaynaa 11 arrimood oo dadka ka dhiga ama ku khasba inay lumiyaan xushmadda ay ku hayaan. Ka fikir dadka aad aadka u ixtiraamto. Waxay noqon karaan asxaabtaada ama xubin qoyskaaga ka mid ah, maamulahaaga shaqada ama macalinkaaga, ama xitaa qof caan ah sida qoraa. Waxaan ixtiraamnaa dadka aan si qoto dheer ula dhacsannahay, iyadoo lagu salaynayo falalkooda wanaagsan, tayadooda ama guulahooda. Adigu ma isku tixgelinaysaa inaad tahay qof ixtiraam leh? Ixtiraamku maaha wax qof uun dalban karo. Waxaad ku kasbataa waqti, kadibna waa inaad joogtaysaa. Mararka qaarkood, si kastaba ahaatee, waxaan samayn karnaa waxyaabo aan ula kac ahayn oo hoos u dhigaya ama baabi'inaya ixtiraamka dadku inoo hayaan. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa 11 shay oo ay tahay in la iska ilaaliyo, kuwaas oo dadka ka dhigi kara in ixtiraamka ay ku hayaan lumiyaan. Nambarka koowaad, bedelidda dabeecadda ama dhaqanka. Qof kastaa wuxuu u dhaqmaa siyaabo kala duwan marka loo eego goobaha uu ku sugan yahay. Taasi waa dhaqan caadi ah oo bulsho ahaan la aqbali karo. Tusaale ahaan, uma dhaqmi doontid sidii adigoo jooga goob lagu caweeyo markaad ku jirto shirka ganacsiga. Laakiin shakhsiyadaada iyo habka aad qof ula dhaqanto waa in aysan isbedelin iyadoo lagu salaynayo goobta. Si kale haddii loo dhigo, haddii aad tahay qof keliya naxariis badan, daryeela saaxiibkiisa marka aysan cid kale idin ag joogin, kadibna aad liiddo ama aad iska indhotirto marka ay dad kale idinla joogaan, waxay u badan tahay inuu qofkaa lumin doono ixtiraamka uu kuu hayo. Sababtuna waa dhaqankaaga oo aan iswaafaqayn iyo ixtiraam darada aad ku kacayso. Nambarka labaad, ka leexleexashada runta. Run sheegidda inaad ka baxbaxsato runtii waa hab qurux badan oo been loo sheego. Laakiin waxa kale oo ay la macno noqon kartaa in runta laga leexdo, in aan caddayn, ama in la sheego sheekada barkeed oo loo bareero beenta. Erayadaadu qiimo ayay leeyihiin. Dadka ixtiraamka ay ku hayaanna waxay ku xiran tahay hadba inta ay ku kalsoonaan karaan waxaad tiri. Haddii dadku ogaadaan inaad tahay qof aan daacad ahayn, waxay hubin doonaan inay su'aalaan ixtiraamkaaga. Nambarka saddexaad, ka raaligelinta wax kasta. Raaligelinta xad-dhaafka ah, gaar ahaan waxyaalaha aan gacantaada ku jirin, maahan oo keliya wax aan loo baahnayn, laakiin sidoo kale waxay noqon kartaa wax la dhibsado. Halkii aad mar kasta odhan lahayd waan ka xumahay, isku day inaad dib u habeyn ku samayso arrimahaas. Tusaale ahaan, haddii aad ka soo raagtay shaqada waqti lagu sugayey sababtoo ah waxaad sugaysay qof kale ama jaamka waddada oo badnaa, halkii aad ka cudurdaaran lahayd inaad soo dahday, uga mahadceli maamulkaaga dulqaadkooda. Xaaladdan oo kale looma baahna inaad raaligelin ka bixiso wax aadan adiga khalad ku lahayn. Wixii dhacay way dhaceen. In qof kale lagu tuuro baxarka waxba ma tari doonto. Markaad qaldan tahay, dheh waan qaldanahay, laakiin keliya xusuusnow in ku celcelinta raaligelinta ay hoos u dhigayso macnaha ereyada aad ku hadlayso. Taasina waxay keeni kartaa in dadku ay lumiyaan ixtiraamka ay ku hayaan. Nambarka afaraad, si fudud inaad u carooto. Dadka la ixtiraamo naftooda ayay ka adag yihiin, wax walbana si dhab ah uma qaataan. Haddii aadan wax fudud u qaadan karin ama aad si fudud uga xanaaqdo kaftanka iska caadiga ah oo aan dhibaatada wadan, dadka kale waxay mar walba ku khasban yihiin inay ka feejignaadaan waxa ay ku sheegayaan ama ku samaynayaan agagaarkaaga. Xitaa haddii aadan si cad u qeexin dareenkaaga, aamusnaantaada iyo hadalka jirkaaga ama body language-kaaga ayaa soo gudbin doona inaad dhibsatay. Markaad sidaas samayso, natiijo ahaan Waxaad ogaan kartaa inay dadku kaa yara fog yihiin ama kaa yara fogaanayaan, maxaa yeelay waxaa yaraanaysa waqtiga ay kula qaadanayaan haddiiba ay markasta ka walwalayaan waxyaabaha ay ku kaftamayaan inay ku dhibayso. Nambarka shanaad, dib u dhigista tirada badan. Haddii aad si joogto ah waxyaabaha dib u dhigto ilaa daqiiqadda ugu dambeysa, waxaa hubaal ah inay kubaddu kaa dhacdo mar uun. Marka taasi dhacdo in ka badan hal mar, dadku waxay bilaabi doonaan inay isa su'aalaan inaad tahay mid la isku halayn karo iyo in kale, taas oo markeeda si xun u saameynaysa cilaaqaadkaaga. Way fiican tahay inaad horay usii qorsheyso oo aad ku dhigto jadwal si aad u hubiso inaad ka soo baxdo dhammaan ballanqaadyadaada. Intaa kadib, isku halaynta waa mid ka mid ah sifooyinka ugu ixtiraamka badan ee aad yeelan karto. Nambarka lixaad, qasabka dadka. Waxaa laga yaabaa in waalidkaa ay kugu qasbi jireen inaad qubaysato ama aad goor hore usoo toosto dugsiga, laakiin carruur ahaan waxaad u baahan tahay hagidda noloshaada. Waxay kaa caawin doontaa inaad barato sida loo noqdo bini'aadam shaqaysanaya markaad korto oo aad weynaato oo aad keligaa noqoto. Si kastaba ha ahaatee, markaad tahay qof weyn, isku dayga in qof lagu qasbo inuu qubaysto waxay u muuqanaysaa wax lala yaabo. Guud ahaan, ku cadaadinta qof inuu sameeyo wax aanu dhab ahaantii rabin marka horeba inuu sameeyo, waxay qofkaas ka dhigi kartaa mid aan ku qanacsanayn oo aan ku faraxsanayn. Markaad dadka dareensiiso sidan, ixtiraamka ay ku hayaan wuu baaba'ayaa. Nambarka toddobaad, difaac inaad gasho. Marka qof tilmaamo mid ka mid ah ciladahaaga ama khaladaadkaaga, ma si deggan ayaad u qabataa mise waxaad gashaa difaac? Inaadan isla weynaan waa sifo aad loo ixtiraamo, waana inaad aqbali kartaa jawaab celinta ama dhaleecaynta adigoon gelin difaac. Weydii naftaada middan: midkeed jeclaan lahayd, inaad saxnaato ama in lagu ixtiraamo? Nambarka siddeedaad, u oggolaanshaha kuwa kale inay si sahal ah kuu carqaladeeyaan. Qof aan damiir lahayn ayaa mar kasta la carqaladeeyaa marka uu hadlayo. Haddii qof uu tan kugu sameeyo hal ama laba jeer, waa loo fuutin karaa ama lagu qaadan karaa. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay noqoto caado midatan, waxaa laga yaabaa inaad u baahato inaad wax ka dhahdo arrintaas. U oggolaanshaha qof inuu si joogto ah kuu carqaladeeyo waxay kaa dhigi kartaa mid aan ixtiraam lahayn. Ku guuldaraysiga inaad wax ka qabato carqaladaynta qallafsanaanta ee qof ayaa ka dhigaysa inay u muuqato inaadan naftaada ku adkaysan karin. Si xushmad leh u tilmaam habdhaqanka. Waxaa laga yaabaa inaysan xitaa ogeyn inay samaynayaan, laakiin waa inaad tustaa inaad og tahay meesha uu khaladka ka jiro. Markaad sidaas samayso, waxaad caddaynaysaa inaad ixtiraam u hayso naftaada, iyaguna way ku ixtiraami doonaan. Nambarka sagaalaad, nafsadaada keliya inaad ka fikirto ama inaad noqoto danayste ama anaani. Cilaaqaadka ama xiriirada guusha leh, ha ahaado mid xirfadeed ama mid gaar ah, waxay ku dhisan yihiin kalsooni iyo ixtiraam labada dhinac ah. Haddii aad had iyo jeer ka fikirto naftaada oo keliya iyo sida aad uga faa'iidaysan doonto xaaladaha, waxaad ku soo baxaysaa qof anaani ah oo danaysta ah, oo aan soo jiidasho iyo ixtiraam toona lahayn. Taa beddelkeeda, waa inaad diiradda saartaa wanaagga weyn ee idin dhex yaala oo tanaasul marka loo baahdo. Taana waxaad ku kasban doontaa ixtiraam weyn. Nambarka 10aad, qof aan ixtiraamin xadka ay kuwa kale samaystaan. Qof kastaa wuxuu leeyahay xad ama xuduud, waana muhiim in loo ixtiraamo. Dadka qaarkiis way ka dhowrsan yihiin kuwa kale, mana aha wax fiican in lagu riixo wixii aysan ku qanacsanayn. Haddii aad si joogto ah u tijaabinayso dulqaadka dadka kale adoo eegaya oo faraha la galaya arrimahooda gaarka ah, waxay kuu arki doonaan mid damiir iyo akhlaaq yari hayso. Haddaad in badan sidaas samayso, ma lumin doonaan ixtiraamka ay kuu hayaan oo keliya, laakiin waxay si cad oo aan xishood lahayn kuugu sheegi doonaan inaad shaqadaada raacato. Nambarka 11aad, u oggolaanshaha kuwa kale inaysan ku ixtiraamin. Weligaa ma kugu dhacday in qof kugu ixtiraam dareeyo dadka hortooda? Ma ahan dareen fiican, sax? Maaha oo keliya wax laga xishoodo, laakiin haddii aadan ka hadlin, markaas dadka kale waxay kuu arki karaan inaad daciif tahay oo ay iyaguna ku ixtiraamaan wax yar. Muranka iyo arrimaha xasaasiga ah waxaa ugu wanaagsan in si gaar ah loo maareeyo. Haddaba haddii qof isku dayo inuu dadka dhexdiisa kugu ceebeeyo oo uu kugu sumcad dilo, iska ilaali oo u sheeg inaad jeceshahay in waxaa oo kale aad kaga hadasho waqti iyo goob ku habboon. Markaad u istaagto naftaada, waxaad muujinaysaa inaad mudan tahay ixtiraam.
Oo markaad si deggan u xaliso arrimaha, waxaad muujinaysaa inaad sidoo kale ixtiraamayso dadka kale. Dhaqankaaga iyo sida aad dadka ugu oggolaato inay kuula dhaqmaan ayaa go'aamin doona inay ku ixtiraami doonaan iyo in kale. Inaad ixtiraamto naftaada iyo dadka kaleba waxay muujinaysaa inaad u qalanto in lagu ixtiraamo, dadkuna sidaas ayay kuula dhaqmi doonaan. Iska jir waxyaalahan inaad ku dhaqanto si ay kuwa kale kuugu ixtiraamaan qofka sharafta leh ee aad tahay. Haddaba maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Ma kugu dhacday falalkan aan soo sheegnay? Midkee ayaad u baahan tahay inaad hagaajiso oo aad ka shaqayso? Midkee ayaad ku darsan lahayd oo aad is leedahay way ku habboon tahay in layska ilaaliyo? Noogu reeb fikirkaaga qaybta faalada. Waxaan soo gaarnay gunaanudka muuqaalkeena. Haddaba daawade, haddii uu wax ku taray muuqaalkan, fadlan like inoo saar oo la wadaag asxaabtaada si aan usii wadno samaynta muuqaalada noocan oo kale ah. Si aad u heshid muuqaalo badan oo kan oo kale ah, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo furo gambaleelka. Sidoo kale, ha hilmaamin inaad daawato muuqaalada aan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.